Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne.
Xamladda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada waxay bisha Rabadaan samaynaysaa cumraysiga, gaar ahaana walaalaha u toogahaya in looga cumreeyo waalidiintood sida hooyo, aabe, awow iyo ayeeyo. Xamlada Mustaqbal waxay ku samaysay sannadkan qiimo dhimis aad u ballaadhan oo ah $300. Qiimo dhimistu waxay soconaysaa laga bilaabo taariikhda 23-ka Shabcaan kuna eg 23-ka Rabadaan ama 15-ka bisha saddexaad 2023 ilaa loo gaadho 15-ka bisha afraad 2023. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh aleenada shaashadda kaaga muuqda. Waa warkeennii labaad ee aynu ku bilownay qotiga oramka ee Abiy Axmed oo dharaartii maanta ahayd isa soo miciray meel qadow iyo qurjaan lahayd ayaa sheegay inuu si weyn haatan u goobayo tabtii uu daawo ula qaydan lahaa qolyaha duurgaleenka ah ee ay tolka yihiin, kuwaasoo labadii gu ee u dambeeyey ay ahaayeen col ciiro xiiro ah oo aan isbixin iyo weliba isbaareegato dhufayska isugu jira. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay haatan u jeelan tahay hannaankii looga gudbi lahaa dabra weerarka iyo dagaallada daba dheeraada ee dalkaasi uu raafka ka qaadi waayey. Wuxuu sheegay in la wado sidii heshiis loola qaydan lahaa gaarayucuunta Oromada ah ee Oola, taas oo ka mid ahayd qolyihii ku dikaday dowladda Ardasababa, islamarkaana gaadhsiisay hoog iyo haydaaro ay ka soo kaba weyday. Wuxuu sheegay inuu docdiisa u darban yahay wax kasta oo ay tolkii ku daawoobayaan, islamarkaana ay ku taabi karayaan wixii tabasho ah ee docdooda jirta. Ninkan ayaa sidoo kale dibnaha soo mariyey in aad loo dhaaddaadi doono daawadii ay kal hore kala qayteen isaga iyo reerihii rogmaday ee waqooyiga Itoobiya, taas oo ilaa hadda aan wax roon lagu fulin. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay u baahan tahay qorshe lagaga caymado jaahweynta colaadeed iyo moorada cakiran ee ay dhex qaadayso, taas oo uu bitiyey in kolkii horeba ay u galeen kala ufood soo kala dhex galay dadkii dalkaasi ka wada batarin jiray. Tawaawaca iyo tiraabaha kale ee ka soo deedamay wiilkan oramka ah ayaa la rumaysan yahay inay yihiin beerlaxawsi uu u dawinayo jabhadda qotida ah ee Oola, taasoo garabka soo saari jirtay qolyihii dabka laga dhigay ee Maqale. Kooxdan ayaa u muuqata inaanay guyaashan ka soo degi doonin meesha ay haatan ka taagan tahay Abiy Axmed iyo waxa uu caga ku jiito, iyadoo weli ah mid isbidaysa tamar ay ugu babac dhigi karto colka huwanta ee uu horboodo ninka ay tolka yihiin, kaasoo si weyn u raadinaya in guud ahaanba uu iska damiyo dabka goonyaha ka sudhan. Qolyaha reer Bogox ayaa la sheegayaa inaanay la dhacsanayn nabad ka wada hirgasha guud ahaanba dalka Itoobiya, maadaama oo laga baqa qabo in orobka Abiy Axmed uu noqday jiita aan jidh dameerin oo dalkaasi dubur hawd kala xulay. Dalalkan ayaa si weyn u jiddiidaya in Itoobiya ay la xidhato duulka ay colka yihiin, gaar ahaana dubuwadaagta daambari ee Ruushka iyo Shiinaha. In la wadi jirayba qotiga Abiy Axmed ayaa docdiisa ka wada dadaallo uu iskaga kala yaraynayo arrimaha isku higaagan iyo weliba colaadaha kaga aloosan guud ahaanba afarta beenajo ee dalka Itoobiya. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya reeraha Britain ayaa sheegaya in wambarka ra'iisul wasaaraha ee jeeska Scotland maqaarka loo marmariyey oo lagu malgabay nin baaniyaal ah oo ka yimi gobolka Punjab ee dalka Bakistan. Axadkan oo lagu magacaabo Xamse Yuusuf, isla jeerkaasna haatan da'diisu sii hadaayeynayso 37 gu, ayaa lagu soo warramaya in loo gaatay hoggaaminta dalkan hadhsada hooska boqortooyada Ingiriiska. Ninkan meesha lagula itaalay oo hore dalkaasi ugaga soo balawaarsaday wambaro kala jaadjaad ah ayaa haatan kadib noqon doona ninka qolyahan la weliyo, isagaoo ka shaqayn doona sidii ay u kala guran lahaayeen Ingiriiska iyo weliba qolyaha tunka lagaga taagan yahay ee gawdida ceelka London. Axadkan meesha lagu malgabay ayaa ahaa mid si weyn ugu ololeyn jiray shuqulka jaan ee isroorsiga ragga iyo weliba israsiga duulka xaawale la yidhi. Waxaa gugii 2014-kii si weyn loo xasuustaa inuu ka mid ahaa dar laga qayliyey oo horboodayey, islamarkaana dabada ka turbaadhinayay waxaan xil kale. Qolyaha reer Bogox ayaa la sheegayaa inay ninkan ku doorteen, isla jeerkaasna ay ku saanyadeen sida uu yahay nin guud ahaanba ka dheer anshiga iyo hannaanka suuban ay haystaan muslimiinta uu ku abtirsado. Sidoo kale arrintaas ayaa ah baa la yidhi midda haatan siisay kalsoonida loogula itaalay duubka reeraha Scotland. Docda kale wambarkii reeraha Britain ayaa u muuqda inay u gacan galeen baaniyaallo ka yimi sidan iyo dalalka Hindiya iyo Bakistan, iyadoo ceelka London uu haatan ka batoriyo ninka magaciisa la yidhi Sidiiq Khan oo ah nin sawirac ahaan ka soo jeeda Islaamabad. Waxaa iyana guud ahaanba dalka Britain isaguna budhka u tuura ninka sugulka ah ee Rishi Sunak, kaas oo isaguna ku aayooda cuurka baaniyaalada Hindiya. Tan ayaa lagu seebiyey mid toobiyaha u xaadhaysa ku soo dhiirasho iyo kudhac ay qolyahani la yimaadaan, islamarkaana ay ku wada mahoobiyaan guud ahaanba talada reeraha Britain. Weli halka aad nagala socotaan waa Taar TV. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya sidan iyo Ceelka Xamar ayaa sheegaya in majaasaaka qaboonadii lagu dhuundhabay, isla jeerkaasna dhankii loo badnaa loo diray wadaad ka mid a kuwa laga yaqaano Muqdisho. Wadaadkan oo tujin jiray mawlac yar oo ku yaalla deegaanka Garabsaaley ee duleedka Ceelka Xamar ayaa la sheegayaa in wadaadka la isaga soo dhigay ninkii mawlaca ka eedaami jiray, kaas oo baange af badan kula soo haliilay wadaadkan oo la sheegay inaanu burkaba bahal ka filan. Xogaha qaar ayaa bitinaya in awga la dahay uu ahaa ladqabe kale maadinayay ninka gaaleefta mariyey iyo wiil kale oo masaajidka joogay, balse uu eersaday samihii uu ku dhex jiray. Arrintan ayaa la sheegayaa inay noqotay mid hadalhayn badan ka dhalisay Ceelka Xamar, iyada oo gacantana laga buuxsaday dhagarqabihii wadaadka nafta dhaafiya, isla jeerkaasna u diray sidaa iyo xaggii loo badnaa. Ceelka Xamar ayaa marar badan laga soo wariyaa xogo wada argagax leh, iyada oo marar badan majaa lagu dahay dad aan waxba galabsan oo birmageyda, islamarkaana u badan dadka ay tahay in aan birta loo soo dhoweyn. Iyaguna xogaha naga soo gaadhaya ceelka Washington ayaa sheegaya in baarlamaanka reeraha Maraykan ay dabada ka durbaadhinayaan sidii ciidankooda looga soo saari lahaa dalka Soomaaliya, kaas oo ay sheegeen in loogu geystay wax daran iyo wax daadays. Qolyahan oo aad u badnaa ayaa lagu soo warramayaa inay wadaan, isla jeerkaasna ay si weyn ugu howlan yihiin hannaankii ciidanka Maraykanka looga soo hudin lahaa sidan iyo jeexyada gobollada Jubba iyo Shabeelle. Waxay qabaan baa la yidhi ama istuseen in askartoodii ay majaa ku dhammaatay, isla jeerkaasna loo geystay bele iyo xirsi colow. Wararka ayaa sheegaya in mudanayaasha arrinkan u kabayladay ee Maraykanku ay la jeeni yihiin ninka timaha yixda ah leh ee Donald Trump, kaas oo isagu si weyn uga geylami jiray in Soomaaliya lagu sii hayo islamarkaana ay sii cawsadaan ciidamada Maraykanku. Qolyahan ayaa la bitinaya inay codsigooda u dawiyeen sidan iyo duqaanseedii u dhanaanayn ee ina Biden, kaas oo ah ka ay hawshan ka godo. Wararka ayaa sheegaya inay doonayaan sidii ciidankan loo geyn lahaa haabada magaalo xeebeedda Jabuuti oo ay ku leeyihiin Maraykanku saldhig weyn, kaas oo ah mid ay ka hagaan howlahooda gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaanba biyaha badda guduudan. Maraykanka ayaa ka mid ah dalalka sida weyn wax u taarta dowladda Soomaaliya, isagoo ay ciidan badani ka joogaan docda koonfureed, gaar ahaana agaha jiinka webiyada Jubba iyo Shabeelle. Ciidankan oo in badan majaa cawsan jiray ayaa gugii 2020 halkaas guud ahaanba iskaga fiidkacay ka gadaal markii uu dabada kaga dhacay wiil hooggii aan libiqsan jirin ee Donald Trump. Ciidamadan ayaa dib u soo rogaal celiyey muddo haatan laga joogo amin halgu ku siman ka gadaal markii la sheegay in looga maarmi waayey carbinta iyo waxtaarashada ciidanka Soomaaliya. Weli wararka Maraykanka aynu dhex qaadaynay, iyaduna cabuudha doonyaqaad ee Maraykanku uu ku leeyahay Ceelka Xamar oo caawa fiidcawlkii war ku soo gasangeyrtay meelaha ay ka dhuranto ayaa sheegtay in galabta loo kala baxay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo weliba ninka magaciisa la yidhi Larry André, kaasoo ku malgaban danjiraha Maraykanka uga ceelaya Soomaaliya. Cabuudha ayaa bitisay in aanay labada qolo waxba isula hadhin, islamarkaana ay yeesheen hadalgalka seefta laysaga saaray. Waxay sheegeen in Muuse Biixi ay kala jalbeebteen sidii loo kala qaadi lahaa labada col ee isku baareeganaya agaha ceelka Laascaanood, islamarkaana tahan loo kala durkin lahaa. Waxay intaas ku dareen in sidoo kale laga wada dooday hannaankii Somaliland looga malaq boodhin lahaa doorashooyin la naawilayo ee waayahan arrintoodu sii daba yaraatay. Warka cabuudha doonyaqaad ee Maraykanku ku leeyahay Ceelka Xamar ayaa laga dhadhansanayay inuu Maraykanku cadaadis saarayo Somaliland, isagoo ku talaya fulinta labada arrimood ee kala ah in la kala hudiyo colka birta isu lasanaya iyo weliba in la qabto doorasho dhammaan la wada ogol yahay. Si kastoy ahaataba, xukuumadda Somaliland ayaan ilaa iyo hadda soo hadal qaadin warkan ka soo baxay sidan iyo Ceelka Xamar, iyadoo xogtani ay tahay mid ka timi hal dhinac oo keliya. Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna moogin xogtiin ogaal ka sheegnay oo Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe nabadgelyo iyo nooli kulante.